Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaa nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta West Ham waxay iyadu go-aamisay wiilka Declan Rice qiimaha lagu heli karayo. Weliba xitaa waxaa la sheegay 100 milyan wiilkan in la duldhigay lacago markaa kaasha un adigu ay dooneyso inay markaa ku maalgeliso kooxda haddii ay iibiso wiilkan, isla markaana safkeeda uu ka baxo. West Ham xaalad wanaagsan bay ku jirtaa, weliba xitaa marka leego waxay dhistay shax xoogan, haddana waxay dooneysaa inay keento wiilka Zouma. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee West Ham afka hore waxaa u joogaad aragteen wiilkii Antonio ah, weliba xitaa cadarada uu sameynaya waad aragteen xalaytolo, waad aragteen kulankii kale ka horreeyay, waad aragteen. Naadiguna waad aragteen min afar gool bay sii dhalinaysaa, waana cajiib. Benrahma iyo qadka dhexe waad arkaysaan, xidiga cajiibka Declan Rice ayaa u jooga. Yacni waxa uu dhisay David Moyes manduumad xoogan. Dabcan ka abaalmarin ahaan wixii kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka waayey waxaa usoo noqonaysa waayo kale oo qurux badan, kadib markii waayo qurux badan isagu ku qaatay kooxda kubadda cagta Everton, islamarkaana uu doonay 2013-kii inuu kaga soo tago halka, islamarkaana uu aado kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii uu ka tegay kooxdaasi Sir Alex Ferguson. Dabcan manduumadaasi quruxda badan waa mid kamid a ama qeyb asaasi u ah kooxda kubadda cagta West Ham Declan Rice marka la eego. Sidaas ay tahay, Declan lafsadiisa kuma qanacsana qaabka kooxda kubadda cagta West Ham waxay u wado, sababtoo wuxuu u arkaa qiimahan inuu yahay mid markaa ka badbadisa, islamarkaana ay adag tahay madaxiisa in la duldhigo, naadi ku qaadanaysana ay adkaanayso, gaar ahaan xidigaha burburiyaasha. Waad ogtihiin markaasi naadi kasta waxay doonaysaa qiimo macquula inay iyadu markaa ku qaadato ee ma doonayso qiimo waaliya. Xidigaha burburiyaasha laga yaabay weeryahan hadduu yahay in kooxda ay ka bixiso, islamarkaana ay xoogga isugu geyso sidii wiilka ay u heleyd, laakiin xidiga burburiyaha noocuma halkaa lama aado, waana sabab kale markaa mashaakilo wiilkan ku dhibaateynaysa in kooxda kubadda cagta West Ham isagu ka baxo. Dabcan heshiiskiisa dhowr sano baa ka harsan, wayna ku adag tahay waqtigan inuu kasoo baxo. Kooxda kubadda cagta West Ham saddex jeer bay hordhigtay heshiis, isla markaana wiilkan waa diidan yahay inuu heshiis ugu daro, waxaana uu dooranayaa kooxda in bilaash uu kaga baxo marka waqtigiisa uu dhammaanayo. Isagu waa da-yar yahay marka la eego, da-diisa 22 ayaa lagu tilmaamayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa in waqtigiisa uu dhammaysto, mana doonayo heshiis ugu daro. Dabcan laba naadi unbuu ku riyoonayaa isagu, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo Man United. Chelsea ninkan akademiyadeedu uu kusoo barbaaray, isaga iyo weliba Mason Mount waa aragteen iyagoo isla sawiran, isla dhoola cadeynaya, isla qoslaya. Sidoo kale waad aragteen naadiga Man United siday ugu baahan tahay xidig isaga lamid a. Dhowr jeer bay raadisay, laakiin 100 milyan markii la yidhi faraha bay ka qaaday. Waxay tiri McTominay iyo Fredkayga ayaan markaasi anigoo ushida ku wadanaya. Naadiga kubadda cagta United marka iyo Chelsea way ka siman yihiin marka xidigan raadinteeda, waayo waa sii duqoobaya Kante. Chelseana waad ogtihiin oo xidigaha 30-meey hadday dhaafaan halka boos kuma laha. Waa noocuma Madrid marka Ingiriiska ayaa la dhihi karayaa, xidiga haddii uu 30 dhaafo sanad ka badan looguma darayo. Oo waxaad aragtee marka xidigo badan oo halkaa kasoo ciyaaray. Marka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea way doonaysaa wiilkan inay qaadato si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka kooxdee buu ku haboon yahay baad is leedahay? Sideese uga bixi karayaa West Ham waqti qurux badan Premier League ku qaadanaysaa? Toddobaadkan waxaad aragtay naadiga kubadda cagta Manchester United inay dhibaatootay, islamarkaana mushkilad weyn ay la kulantay sababo ku aadan qadkeeda dhexe oo aada u liitay. Laakiin ma aha xubinta United keligeed inaan kaga hadleyno, waxaan ka hadli doonaa xidigo dhowr ah oo habeenkii xalaytol ay daabacday shabakada caanka WhoScored. Waxaanay kaga hadlaysay xidigaha markaa baasaska boqolkiiba inta ay ka keeneen difaacyada ayaa laga hadlaya marka build upka iyagu ay sameynayaan. Dabcan marka kooxda ay kubadda dhisaysa, gadaal ka bilaabayso, xidiga difaaca muhiim buu u yahay inuu kubadda dhisi karayo. Dabcan waxaad aragteen Chelsea hadda xidiga Rudiger, Christensen iyo xitaa Azpilicueta siday u dhisayeen waad aragtay, maxaa yeelay afkaarta kooxda iyaga ka bilaabanaysaa. Sidoo kale Mendy lafsadiisu wow kuma aha oo aada uguma fiicna marka lagu kubad dhisida, laakiin doorkiisu mamar waa uu ka qayb qaata, laakiin difaacyada ayay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Tusaale, WhoScored waxay leedahay ninkii Van Dijk ahaa 82% ayuu isagu markaa baasaskiisa uu sameeyey markaa ka helay. 82% baa laga hadlaya baasaskii uu sameeyey kulanka. Macnaha build upka muhiim buu u yahay. Weliba xitaa Van Dijk waad aragteen kubaddii saaxirka ahayd isagu uu tuurayay, isla markaa dhinaca halka ay aadaysay oo Maxamed Salah agtiisa ay gaaraysa Harvey Elliott, kadibna markaa Sadio Mane lagu dhalinayay goolka. Waa aragteen dhinaca midigta uu u tuuray, door weyn buu ku lahaa, waana uu usoo noqonaya marka wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan Van Dijk 82% buu baaskii sameeyey Isagu uu ka helay. Sidoo kale Upamecano build upka isagu 90% buu ka helay. Cajiib, waa waxa markaa saaxira marka la eego, cajiiba. 90% ma xumo marka la eego baasaskii uu sameeyey. Militao 94% kulankii ugu dambeeyey baa leeyahay, isla markaana cajiib buu ahaa. Garcia, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, 91%, unbelievable, lama heli karayo. Marka wax cajiib oo markaasi build upka kooxda uu ku caawinayo. Sidoo kale Milan Skriniar 95% ayaa lagu leeyahay, mana sahla marka la eego, waa wax cajiiba. 98%, macnaha laba unbaa ka harsanayd xidiga Aymeric Laporte oo City. Dabcan koox build upka gadaal cajiibka, weliba xitaa si waaliya kubadda u dhisaysa City waa taqaanaan. Sidoo kale Dias 96%, ka waran? Isaguna waa cajiib markaasi wiilka. Sidoo kale Azpilicueta 93%, Christensen 94%. Imaa xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire, nisbada baasaska uu baasayo waxaa lagu leeyahay 78%. Macnaha waxay tahay mushkilad weyn. Xidigahan kuu tirinayo dhan iyagu waxay haystaan 80 iyo ka kor, ilaa iyo qaar baa 96 iska haysta, waa Dias ah. Imaa Harry Maguire baasaskiisa waxaa lagu leeyahay nisbada uu saxayo oo 78%. Xidig laga doonayo marka build upka inuu sameeyo, in kubadda uu dhiso, sidee markaas adigu baasaskaaga ee heerkaa ku noqonayaan? Waxaa loo baahan yahay intaa ka badan iyagu inay sameeyaan. Sidoo kale baasaska dhaadheer muhiim buu u yahay. Waa aan haddan kaaga sheekeynaya Van Dijk baaska siduu u sameynayo. Sidoo kale waad aragteen Rudiger, dabcan kubadaha goolkii Real Madrid xasuuso, Pulisic oo isagu baaska dheerka ee markaa uu ku jibinaya difaacyada. Waxyaabahaas oo kale waa looga baahan yahay. Macquul ma waxaa dadka qaar baa laga yaabaa Maguire markaa waxa ka sheegtay ku dhahaya. Dabcan intaanu difaacan kuu sheegaya, qofka ma wada taageeri karo, caqliga wax inuu gala baa laga hadlaya. Rikoor baan ka hadlaynaa anagu, maaha xidigan markaasi nacayb gaar aan u qabnay, laakiin waxaan ka hadlaynaa kulanku wuxuu ka sameeyey. Rikoorku been ma sheegayo. Marka 78 marka baasaskiisu mushkilad weyn oo Manchester United la degaysa ayay noqon doontaa haddaanan wax laga qaban, ku dhibaatoon doontaa waqtiyada soo aadan. Markaa adigu maxay kula tahay? Mise is leedahay Raphael Varane marka uu yimaado kooxdu waa caawin doonaan, gaar ahaan build upka marka la eego? Waayo xidiga Lindelof isagu waa ka daran yahay Harry Maguire. Xidig marka macquul hadduu helo Harry Maguire, laga yaabay si wanaagsan inuu kusoo markaa muuqdo, gaar ahaan nisbada baasaska iyo weliba markaa build upka. Marka xidiga Varane noocuma Madrid muhiim buu u ahaa, laga yaabay marka kooxdu inuu soo wanaajiyo, laakiin isaga markuu yimaado ayaa nisbadiisa iyo weliba markaasi tirada uu ka helay rikoorka aan ka hadli doonaa. Boqoleyda imise buu saxayaa baasaska iyo build upka sidoo muhiim ugu yahay Rudiger. Marka build upka uu sameynaya waad aragteen, Van Dijk si lamid ah, sidoo kale Militao, dabcan waa ka Eric Garcia Barshaad ujeedeenba. Ista kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid toddobaadkan waxaanu aragnay wiilkeeda cajiibka Vinicius Junior, inaad aragteen Vinicius Neymar, Vinicius Dinho, yacni wiil cajiiba, isla markaana kii aad aragteen magacun buu ka watay habeenkii ugu dambeeyay. Wiilka laba gool oo cajiib isagu dhaliyay, aada u qurux badnaa, unbelievable ahaa. Wiilka Malakiyeska, yacni bandhigiisu wuxuu ahaa mid unbelievable oo xitaa aan laga shakin karayn, waana waxaa markaasi cid kastoo dunida kubadda cagta ay ku ammaanaysay bandhigaasi quruxda badnaa. Dabcan wiilka cushaaqda dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Malaki ama Baytal Malaki ku abtirsada, waxay doonayaan in markaa wiilka loo keeno, macnaha line up looga soo dhigo kulan kasta. Dabcan Bale waad ogtihi markaasi mustawihiisu xilaareedkii hore, laga yaabay markaa Carlo Ancelotti mustawihiisu marka ugu yaraan inuu lasoo wanaagsanaado, laakiin ma noqonayso xisaabta markaasi Vinicius Junior. Dabcan Vinicius labada kulanba kaydka buu kasoo kacay. Ka waran markaa saddex gool buu leeyahay? Waa sax, weli bilow, lagama hadli karo, laakiin ugu yaraan waxaad moodaa wixii garoonka uu ka sameeyey labada kulan marka la eego. Hazard adeerkaa iska hurdaya, macnaha Hazard waa u dhamaatayba sanadkan haddii uu markaa ismuujin waayo. Waa Hazard heshiiskii fashilmay un baan leenahay kooxda kubadda cagta Madrid. Madrid waa dadaashay, sorry, laakiin heshiiska waa fashilmay sida kelmadu macno u leedahay haddii xilciyaareedkan markaa isagu soo wanaajin waayo. Marka wiilka Malakiyeska Vinicius line up ayuu marka u baahan yahay, isla markaana waa lagama maarmaan. Marka sidoo kale xalqo gaara baa jirto oo difaaca Madrid iyo dhibaatada aanu kaga hadalnay, isla markaana aanu ku falanqeynay channelkeena kale ee Dunida Extra. Gesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona heshiiskiisa Ansu Fati waa dhow yahay sanadka soo aadan. Calaamad su-aal baa markaa laga keenayaa naadiga kubadda cagta Barcelona, maxay ilaa hadda heshiiskiisa u cusboonaysiin wiilka? Dabcan wiilka dhaawac halisa buu isagu galay, heer la gaaray marka ama laga shakiyo ninka mustaqbalkiisa inuu sii wadan karayo ciyaaraha ama xitaa markaa saameyn ay ku yeelan karayso. Dadka qaar waxay yidhahdeen haddii qalliin kale wiilkan la marsiiyo, dabcan waayihiisa waa soo gabagaboobaya, maxaa yeelay jilibka ma caafimaadayo, waxaana tani ay keenaysaa marka in kubadda cagta uu iska casilo waqti hore. Dadka qaar ayaa sidaasi qabay, laakiin marka laysku soo koobo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda Cagta Barcelona marka uu garoomada kusoo noqdo wiilkan wadahadal inay la bilaabi doonto, islamarkaana mustawihiisa ay ku xirnaan doonto. Markaa naadigu ma dooneyso 7 sano, 6 sano inay markaasi ay siiso, haddana wiilkii isagu dunida kubadda cagta wax badan uu la sameyn waayo. Marka naadigu kuma degdegaysa baa layidhi, laakiin ilgaara baa lagu haya wiilka. Mawhibad cajiib uu leeyahay, waa aragteen sida markaa xidig 28 jir buu isagu ciyaarayaa. Aanu aragno marka uu soo noqdo. Dabcan kulamada xulalka kadib waxaa laga yaabaa markaa qeyb qeyb isagu inuu ka ciyaaro, islamarkaana ugu yaraan 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kulamada qaar inuu helo. Maalmaha soo aadan muhiim buu u yahay wiilkan iyo sida uga soo caafimaado. Marka kulamada xulalka laga soo laabto ayuu wiilkan isagu ciyaari karaya. Geesta kale, Ronald Araujo, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda La Masia kasoo baxay, Barcelona waa in line up la siiyaa. Sida Vinicius baan uga hadlaynay, wiilka muhiim buu u yahay Baytal Catalonia. Waa muhiim markaasi in la siiyo wiilkan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan waxa uu muujiyay inuu ka fiican yahay Eric Garcia, xitaa ka fiican yahay markaa Piqué. Piqué wuxuu kaga fiican yahay kubadaha hawada, ama laad ha noqdo ama markaa koornaha timaado, dabcan dhanka waa kaga fiican yahay Piqué. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Araujo wuxuu kaga fiican yahay Garcia ilaalinta kubadda, go-aan qaadashada, iyo xitaa marka la eego dabcan mar walba lama filan buu la kulmaya wiilka Eric Garcia. Waxaad moodaa wiilkan in naaqus ay ka tahay khibradiisa, laakiin wiilka cajiibka ee Araujo dabcan qaladaad buu galay xilciyaareedkii hore, wayna yaraayeen qaladaadkiisa, laakiin in line up la siin waayo macquul maaha. Waa uu soo galay kulankii ugu dambe, waxa uu sameeyna waad aragteen. Marka Barcelona waa muhiim markaasi Eric Garcia bedelka in laga dhigo, isla markaana la soo geliyo wiilka Araujo, line upkana la siiyo, maxaa yeelay waa uu mudan yahay wiilka.